Raggii guutooyinka ka soo baxay waa raggii ay meel walba kaga dhacday. Waxaan wareegaynay 3 bilood, dib u warwareegi mayno. Hubka, wallaahi bilaahi tallaahi, hubkaan quranaynaa haddii madaxweynuhu ka soo jawaabi waayo. Ilaahay baan ku dhaartay inaana naftayda horaan u nacnay, horaanu u nacnay. Maanta inaana ka haybadaysanayn qaran, qaranna lagu maarata yaana nala hordhigin. Qarannimadu maaha cid gaara inay yeelato. Qarannimada waa la wada leeyihi. Haddii la wada yeelan waayo.
Waxaad nala yaabtaan markaannu idin leenahay meesha ciidanka qaranku wuu ku dhex dulmeyey Somaliland, ciidanka qaranku wuu ku dulmeyey. Maleeg maanta wasaaradda gaashaandhigga horteeda wixii ka dhacay ilaahun baa ogaa. Waxa kala hadlaya wasaaraddii gaashaandhigga iyo taliyihii ciidanka qaranka, taliskii guud ee ciidanka qaranka. Wasaaradda gaashaandhigga waxay soo qortay inay ciidankaas ciidan naafoo qaranka ka tirsan yihiin oo gadooday. Xaggu taliskii ciidanku soo saaray, nagama tirsana annaga, waa shaqaalo wasaaradda gaashaandhigga uu yidhi. Way iyadii baa isduqaynaysaa xukuumaddii Caanye iyo Ceelqabe, iyadii baa isduqaynaysaa. Marka ciidanka qaranka, muwaadin, cashuurtaada ciidanka qaranku saasuu uga baahan yahay, horta la soco. Waan idin salaamaya dhammaantiinba.